Soomaaliyeed waxaan leeyahay, naftiina hawaayina. Annagu ma doonayno inaanu naftiina haligno, ma doonayno hooyo hooyadeedu inan hooyadeedu socoto inay halkaa ku dhimato, ma doonayno aabba gabadhiisii iyo ciyaalkiisii u socda inuu halkaa ku dhinto. Dooni mayno, hadalkaygaan ku dhamayo, dooni mayno dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhulkoodii u socota inay ku dhimato, dooni mayno. Waanu idinka digaynaa, ka fogaada.
Way horta niyo waxaan rabaa inay dadkana daawanayana aan la wadaago. Horta anigu waxaan aaminsanahay in hawada la soo celin doono. Anigu horta waan yaa dee qiraya caawa in hawadii inay magaranaysaa khalkhal badan ku jiro oo hawadii dee magaranaysaa ay qayb dhan ay Somaliland ay si toos u isticmaalayso. Waana waxaan anigu
Qayb dhan ma isticmaalaynaa, hawadii Soomaaliya oo dhan baanu gacanta ku haynaa.
Hortaan ku dhameeyo, dhegeyso, ma waan kaaga baxaya. Marka waxa weeye, horta waxaan rabnaa inaan isweydiino caawa si miir qabta inuu wada hadalno. Hawadan maadaama la isku qabsaday oo iminka Somalilandna ay dee qayb isticmaalayso, Soomaaliyana ay qayb isticmaalayso, adigu maxaad aaminsantahay? Ma hawadii in loo celiyey UN kii markii hore maamulayey, mise waxaad aaminsantahay in hawada Soomaaliya oo dhan dee magaranaysaa maadaama ay dee dowladdaas ay sharci haysato, Somaliland aanay weli aqoonsi haysan oo ay magaranaysaa ay, laakiin UN-ka dee kursiga UN-ka Soomaaliya ku fadhida? Marka adigu ma aaminsan tahay, ma waxaad aaminsan tahay in loo celiyo hay-adda ICAO, mise waxaad aaminsan tahay in hawada ay Soomaaliya si toosa u maamusho oo aanay cid kale oo Etoobiyaana, maadaama Etoobiyaan ay soo dhex gelayo, Etoobiyaanku ay naga faa'iidaysanayaan hadday Soomaali nahay, in hawada iminka cid gaara ay noo maamusho oon la siyaasadayn? Arrinta ma aaminsantahay?
Waa su-aal wanaagsan. Horta niyow, waxa la idhaa Iyaraka eg, aniga taa eg, aniga fikirkaaga eeg, iima sheegi kartid, ha igu qasbin.
Soomaali bay nahay.
Horta waxa la idhaa Soomaali ma jirto. Dowladdii Soomaaliyeed ee 60kii lagu midoobay way burburtay. Somalilandna waxay la soo noqotay dowladnimadeedii. Dowladdii Soomaaliyeed ee 60kii jirtay ee lagu midoobayna iyadii baa sii burburtay oo maamul goboleeda noqotay. Horta waxa la idhahda dowlad Soomaaliyeed oo maanta jira oo dunidan ka jira ma jira. Waxaa jira maamul goboleedo reero qabiile ah oo Soomaaliyeed oo reer weliba dhulkiisa calan u samaystay baa jira. Taas horta waynaad ogaataa.
Waayo, qodobka kursiga
Waa waa aniga kuu soo socda. Waa aniga kuu soo socda.
Aye.
Waxa weeyaan, anigu markaan ahay dowlad baan aniga kursi UN ima quseeyo.
Kursiga UN-ka
Eeg, kursi lagu dawarsadaa ima quseeyo. Anigaba UN-ka waxa weeye sideedaan ula macaamilaa, dhaqaalahayga sideedaan uga qaataa, waxa weeye wixii aan leeyahay sideedaan uga qaataa oo cidna uma daba fadhiisto UN wax la idhahdo. Waxaan se doonaya inaan kuu sheego, annaga walaa ICAO, walaa Soomaali, walaa cid kale oo aanu la qaadanayno hawadayada ku wareejinayno iyo cid aanu maanta u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Hawadayada annagaa ku filan. Haddii waxa weeyaan systemka iyo waxa weeye de maadaamaanu dalkan is hayno naloo keenayo, ciddii qalad samaysa oo soo xadgudubta ee Qaramada Midoobay ay tallaabo sharciga ka qaado, taa waanu soo dhawaynaynaa oo annagu marnaba hawadeeda celin mayno, marnaba hawadeeda dib u celin mayno. Waxaanu doonaynaa lacagtii baanu doonaynaa, 120 milyan oo dollar baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa shaqaalihii lagu heshiiyey oo 4,786,000 lacagtoodii baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa dhibaatadii ka dhalatay oo iyadana xeer ka yaalay 110 milyan ah in lagu ganaaxayo, aan kusoo koobo, lagu ganaaxayo lacag 600 oo milyana ayaan u haysanaa dowladda Soomaaliya oo annagu aanu xaq u leenahay. Marka annaga walaa Qaramo Midoobay baana maamuli karin, walaa Soomaaliyaana maamulaynin. Hawadayada annagaa le, annagaana saacadda wixii ka dambeeya gacanta ku hayna. Haddii taayada loo hoggaansami waayena, dhammaan mandaqada Geeska Afrika hawadeedu hawada ka baxaysa. Aniga dhulkayga anaa leh, anaa ku filan, xiniyaheedaan leeyahay, difaaceedaan leeyahay, dalkayga iyo qarankaygana waan ku filanay. Haddii loo hoggaansami waayo taayada oo Soomaaliyana loodhan waayo halkaa ka baxa, Somaliland aadna halkaa ka baxa, haddii tallaabo dambe ay soo qaadaan, waxaanu samayn doonanaa diyaarada badan baa hawada laga waayi doonaa oo la waayi doonaa.
Way horta warkaa imika soo dhacay xagga qaybta WhatsAppka ayaa fariima layga soo diraya idaacadda. Bal iga soo hubiya warka. Waxaa lasoo diraya war sheegaya in laba diyaaradood ay isku dhici gaadheen, oo waxaa warbaahinta BBC da iyo warbaahinta Ingiriiska qayb ka mid ah ayaa soo qortay inay laba diyaaradood isku dhici gaadheen. Way Arrintaas waa waxaan ka hadlaya, inay diyaarado isku dhacaan, inay crashes dhacaan, in dad badan ku dhintaan waay.
Waa kuwa, waa labada diyaaradood ee galabtay ahayd, waa Muqdisho. Toddobada diyaaradood ee lagu sheegaya laba ka mid ah iskeli gaadhay, annagaana ugu talagalay inay iskalaan. Kabacdi markii dambena raadaalkaanu ka furno, waxaanu ku nidhi diyaarad baanu idinku dhufanaynaa, waana sababta keentay inay ICAO markiiba soo hadasho. Deetana waanu dejinay labadii diyaaradoodba, waanu celinay. Laakiin annagaa nidhi haddaad dhaqaaqdaan waanu isku kin dhufanaynaa. Waa annagaa samaynay.
War ni BBC d demala war heedhaha ciwaankii BBC da maciyaal baa gacanta ku haya. Anigu garma waxaan ay soo qoreen waxay